Kusoo dhawaada kaftan iyo lama kala xanaaqaan. Midii aan af lahayn baa la isku saray, mudacaan ku xanuujinayn waa la isku mudayaa. Waxaa idhi Ilaahaygii idoor qanabeeye Majeerteen qabka u yeelow, maxaad Dhulbahanta u reebta? Majeerteen oo dhan maahane, Maxamuud Saleemaan, nimanka siyaasadda Soomaaliya suugada u ah, baastaan suuga lahayn lama cuni karo. Si kale haddaan u idhaahdana, faan farxadiisa wato bowe mana taqaan. Anagu Puntland baana yidhaha bowe, badda iyo bariga waan madoobeynaa, Soomaaliya waa annaga, inta kalena waa adaris. Haddii faqri dhagaha ku jaro dunida kugu soo foorsato, nin xaafadda ayaa la fadhiiso, adaa iska farxayo. Maxaan u idhi Dhulbahanta maxaad u reebta? Ciidamo ka soo goostay maamulka Somaliland ayaa maanta lagu soo dhaweeyay deegaanka Tukaraq. Ciidamo ka soo goostay maamulka Puntland ayaa maanta lagu soo dhaweeyay deegaanka Boodacad. Aniguna waxaa idhi waa adduun dhammaadoo wanaag dhoofay idilkiiya, Dhulbahantiya Daraawiishna ay dhab u habaabeen, oo dhiig waxay soo shubeen ciidda lagu dhoobay, dhabeeciya idoor baa iska dhilan sidii dhurwaagiya, oo libin waxay soo dhacsheen maanta kala dheefsan, dhibaatada dul taallana marnaba dhuguma yeeshaan. Ma Daraawiish baa istaaheshay in maanta Faysal Dhurwaa dhaho hore isa soo dhaafi, isa soo dhaafi, Dani dhaka weynana dhaho kugu soo dhow yahay? Halkaas Ilaahay ma dhigin, iyagaa isdhigaan leh. Horaan uga socda, waxaan idhi Ilaahaygii Samaroon aqoon-yahano siiyey iskuulla u dhisow, Ciisena Soomaali ka saaree saaxiib Faransiis ka dhigow, Ogaadeenna caqligii ku yareeya cagta dheer u sameeyow, maxaa Jidwaaqna u reebta? Jigjigaana kaa leh bay yidhahdaan gabdhaha Jidwaaqa Jigjiga joogaan runtood. Ka ugu dhow Ogaadeen intuu ugu dhahaa ogo deenaabuu dalkiiyo dadku waa soo Ogaadeen ya maaha. Aabbihii ninkuu dhalay ninka waxba ogolaan la, xageed adigu joogtaa? Dirya Daaroodka kalaan la hadlaya, Hawiye xamartiisaasuu iska farxumaysanayaa. Ilaah Ogaadeen badisoo, Ilaah Ogaadeen badisoo ballaadhisoo baaxad u yeeshee, balse aqli ummadda ka celiyo ugumaadan dareen reabtigay noolaadan leeh. Ilaahaygii Garre iyo Gure iyo Gariire iyo Gurgure iyo Garam Garam oo dhan Axmed Shide geedkaa baarkiisa u geeyo, maxaad Gaadsan u reebta? Gaadsan awowgood ba wuxuu yidhi geed hoostiina deganoo geel baarkiina dhaqo, tiibaa u hirgashaa baan leh. Kor isku soo qaado, markaad kor isku soo qaataan bay noo ahaanaysaa. Horaan uga socda, waxaa idhi Ilaahaygii Habar Gidir Aayatullah Axmed Kaariye Qoorqoor usoo diree qoryihii ka aruurshay ee axaadiista rasuulka Ilaahay ka cabsiga barow. Waa markii ugu horreysay Habargidir meel wada tukan la arko. Waa markii ugu horreysay Habargidir maamul ku midaysan la arko. Waa markii ugu horreysay Habargidir madaxweyne keliya la arko. Waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay ee Abgaala dameero u oday Xamar unukaale ku ababiyow. Unyukaale unyuku malahadiin, unukoo dhan baa iskale Xamar, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa le, waa la wada maal gashaday. Unukaalahadaabaad dhexdeed ka arkaysaan. Murursadana maqaarkiisa malabka u marshow, Xawaadlana jicibtiisa janno uga dhigow, Mareexaana madaxdii dalkeeniyo mooryaantii Jubbaland ka dhigow, maxaad Eelaya Biyamaal u reebta? Maamul baa la siiyey ictiraaf ayar dhistaa layidhi, ilaa hadda ma dhammaystirno. Madaxweyne leeyihiin, ku-xigeenkiis male. Awey Biyamaalow qoondadii iyo maxaan ku rahdaa maaragtay magacii miisaankaad ku lahaydeen maamulkaas Koonfur Galbeed, magaaladii markaad degantihiin meesha ugu dhaqaalaha badnayd? Ilaahay oo magacuna ha naga dhigan aan meel ka muuqanin. Mareexaanow, idinku in Asayid Axmed Maxamed Islaan Jubbaland idinku maamulo maxaa ku diideen? Idinku Muqdisho waxba idinku darsan, mid idinka joonin baad maamushaane. Haddaad mikrafoon qaadatood Muqdisho la dhex martood tidhaahdo Mareexaano, Mareexaano, hal mid kasoo dhex qaban maysid, ilaa ay mid markaa imaaday oo badda xeebta Liido ku maydhan maryahana markaa iska bedelay aad ku aragto maahane. Saas darteed waxaan leenahay waxaad tihiin Mareexaan la soo gamay. Xaggee lagu soo gamay? Xamar. Sheekhaal iyo Shaanshi iyo Asharaaf kulankan ka xiga ha inoo ahaado.